Hay'ad aan ahayn dadkoo iskaashaday, hay'ad aan ahayn adduunka kama jirto. Waxay maqatayna waa loo sheegay, malaayiin doolaray maqatay. Marka waxaan ogaanay in wax la qabsan karo, in wax la qabsan karo. Oo Cabdulgurbaani oo Yaman mushaar ka qaatay, la go'aansado diyaaradda in laga dejiyo ee aqoontii dadkeena u baahneed la safraysa in la celin karo, dadkana wax lagu bari karo. Marka waxaan rabaa ayaan ku dheeraanin taariikhdii macadkan, taariikhdii macadka ayaa waxaan rabaa inuu nooga sheekeeyo Sheekh Cabdi Maxamed Cali, inuu nooga.
Deegaankiina aad u qabateen. Waxaan ka cudur daaranaa, waxaa jira dadkii 1963-dii iskuulkii laga furay Galhareeri, degmada Galhareeri, dadkii lagu furayaa jooga meesha. Marka aniga munaasibkayga maaha inaan dadkaas hadda anugu taariikhda ayagoo iiga fiican oo joogaan inaan anugu hadda ka sheekeeyo, laakiin maadaama la yidhi la xil saaray, waan wixii Ilaahay iga waafajiyo ayaan ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana wixii taariikhda ku saabsanay 1963-kii markii laga furay degmada Galhareeri iskuulkii ugu horreeyey, rag ay ka mid yihiin wax dhintay iyo wax nool oo hadda ay nagala joogaan. Waxaana wixii taariikhda ku saabsanay 1963-kii markii laga furay degmada Galhareeri iskuulkii ugu horreeyey, rag ay ka mid yihiin wax dhintay iyo fasalkii ugu horreeyey laga aasaasay ee uu ka aasaasay Shariif ninka la yidhaahdo oo magaciisa uu taariikhdiisa noo sheegi doono Cumar Geesey oo habeenna baray, waxaa magaalada Dubay inta xaflad noogu dhigay oo ku marqati qaadiyey oo ugu mahad celiyey furitaankii iyo taariikhdaasna Shariif habeenkaasuu nooga sheekeeyey oo aniguna goobjoog ka ahay. Dhammaan waxqabadkaas taariikhda leh, cid kastoo ka soo qayb qaadatay, cid dhimatay, cid nool, Ilaahay ajir iyo xasanaa ka siiyo. Sida aad arkayseen muuqaalkii hore, dadka meesha wax ka qabtay ee qaybaha kala duwan, ama dhismaha ama korontada ama matoorada ama gaadiidka, hay'adaha kala duwan ugu dadaalayay, waa dad hadda aad ama jufo lagu tilmaami karo ama deegaan hal degmo oo lagu tilmaami karo ma ahayn. Sidaas ayaan dhammaan annagana ugu mahad celinaynaa cid kasta, xilli kasta oo wax la qabtay iyo cid kasta oo wax qabataba. Haddii aan hadda u gudbo muuqaalka, iyadoo projectorka uu isaacidayo, markii hore waxyaabo fara badan oo muuqaalkooda la keeni karay 63-dii aa jiro, qol cariishaa lagu bilaabay berigaas. Deegaanku intuu la ekaayo uu la ekaayay. Hadda iskuulka waagi degmada la dhisay waa muuqaalkaas hadda aad arkaysiin. Markii degmaynta la dhisay, iskuulkii degmada loo dhisay waa kaasaha muuqaalkiisu, sida hadda aad ka arkaysiin projectorka. Wuxuu soo maray xilligii dowladda kadib wax yaroo gaab ahaa galay. 1992-dii aa dib loo soo nooleeyey wax yar markii kala dagaaladii iyo wixii kala cararka ay dhaceen. Kadibna dad ayaa isu xil saara waxgarad oo ganacsataa, waxayna u soo direen degmada, u direen macallimiin